Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugaan waxaa ka mid noqon doona Wasiir Beyle oo markaasi ka hadlay musuq maasuqa Soomaaliya ka jira, ma dhaba mise waa dhalanteed? Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa Fahad Yaasiin oo markaasi ka yaabiyey Madaxweyne Farmaajo, qaatayna go-aan uu ku farxay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muxuu yahay go-aankaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba ciidamada booliiska Puntland oo la sheegay inay tacadi xoogan ay ka geysteen magaalada Boosaaso, warbixin amuurtaasi ku saabsan sidoo kale barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo weliba maxkamadda sare ee Puntland oo markaasi go-aan kama dambeysa ka gaartay kiiskii lagu dilay laguna kofsaday Caashe Elyaas. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay eedaha musuq maasuqa ee la xiriira ee ka dhanka ah Soomaaliya ay yihiin kuwa aan xaqiiqada ku fadhin. Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in warbixinta hay-adda markaasi Transparency International ee Soomaaliya ay sanad kasta ay gelisaa heerka ugu hooseeya ay yihiin aragti ay naga qabaan, aysan ahayn wax markaasi dhaba. Nidaamka wax qiimeeya warqad ayaynu u qornay, waxaynu ku niri arday aadan xiisad siin sidee u imtixaamaysaa? Maxkamad ayaynu geynaynaa weliba bilahan soo socda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Waxa uu hadalkiisi intaasi raaciyey in sanad kasta hay-adda ay 184 dal ee heerarka ugu xun kaalinta labaad ay ka gelisa Soomaaliya, taasina aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Wasiir Beyle ayaa ugu baaqay hay-adda iyo weliba guddigeeda arrimahaasi qaabilsan in ay yimaadaan dalka, islamarkaasina ay qiimeeyaan websayteka wasaaradda, miisaaniyadda dowladda, buugaagta iyo waxyaabaha dalka ka jira ee maamulka maaliyadda, kadibna ay ka soo saaraan warbixin. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhinaca kaleto sheegay in barnaamijka dayn cafinta cashar ay ka barteen sanadkan dakhliga lagu dalbaday in guddiga ay helaan ay dhaafiyeen si loo gaaro dayn cafin uu sheegay inay haatan gabagaba marayso. Waata qaybii hore barnaamijkaynu ku guda jirnay. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa go-aan kama dambaysta waxay ka gaartay kiiskii Caashe Ilyaas. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukun kama dambeysa waxay ku riday raggii loo haystay kiiskii marxuumad Caaisha Ilyaas. Kiiskan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa xukunkii ugu dambeeyey waxaa raggan ku riday maxkamadda gobolka Nugaal, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Shalay ayaa waxaa maxkamadda haddana la horkeenay ku dhowaad saddex nin oo loo haysto inay faraxumeeyeen, dabadeetana ay jarjareen hilibkeeda, gurigooda hortoodana ay soo dhigeen Allah u raxmadee marxuumad Caaisha Ilyaas. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa sheegay in raggan lagu xukumay dil toogasho ah, maxkamadda sare ee Puntland xukunkaasi ay riday, isagoo sheegay in raggan aan mar dambe la horkeeni doonin maxkamadda sare ee Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kubsi wadareedkii loo geystay Caashe Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareennadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay: waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed, halkaa waxaa ka cad In kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Intaas ayaan isugu ken yara, wabilaahi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo xukun kama dambeysa ku riday raggii loo haystay kiiskii Alla u raxmaday marxuumad Caysha Elyaas.
Waa tahay. Ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa lasoo sheegay inay tacadi ay geysteen, taasi oo sababtay in mid ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xabsiga ku dhex geeriyoodo. Haddaba yaa dilay? Waatan warbixin faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan.
Axmed Maxamed Xaaji Aadan waxa uu ahaa 26 sano jir muddo sannadaha ku noolaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. 21-kii bishii Agoost ee sanadka 2019 ayaa maqaayad uu ka shaqayn jiray waxaa ka qabtay booliiska gobolka Bari ee Puntland, isaga iyo dhowr qof oo kale, balse waxau ahaa qofka keliya ee ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya. Axmed waxaa si xun u jirjiray booliiska Puntland kadib markii ay ku eedeeyeen inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo Daacish. Jirdilka booliiska waxa uu sababay in Axmed uu u geeriyooday biyaha badda oo ay madaxa u geliyeen ciidamada ammaanka dabayaaqadii bishii Agoost 2-dii habeennimo ee saqda dhexe, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Axmed Maxamed Xaaji Aadan oo muddo ka badan 5 sano ka shaqaynaya Puntland waxa uu ahaa qofka keliya oo ay ciidamadu ay ka reebteen sagaal qof oo mar qura laga qabtay bartamaha magaalada Boosaaso oo ay qaarkood la shaqayn jireen marxuumka dhintay. Aabbaha dhalee marxuum Axmed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wiilkiisa lagula dhaqmay si ka baxsan bini'aadinimada, dadaal badan oo ay sameeyeen si cadaalad ay ugu helaan marxuumka geeriyoodayna ay ku guuldareysteen.
Waa naxanay aniga kuley diyaardiyaar kuma filnayn ninkaas. Horta meesha dadkaas maamul waaye, ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dawlad waaye. Marka wiilkii haweenkii ka hor soddonka eed ayaa la qabtay, wiilkaada waa la xiraya la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay meesha, dadka markii meesha aadeen waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaana ku socdo baaritaanka anigoo ogeynba. Markii wiilkii la raadiyay, wiilkii kale holsaar wiilkan la geeyey, haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaada waa dhintay. Qofka aan u diray waa diyaa, wiilkaada waa dhintay, intuu ku dhintay saldhigga wiilaa ku dhintay. Marka qofka aan u diray, wadoonka aan u dirayna, waxaa lasoo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini'aadin oo nolol laga wado oo fiican caafimaadkiisa boqol boqol yahay waa dhintay, anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka haddii dembi lagu arko maxkamada lasoo saaraa ishareexaan, ma garati. Asi wiilkay aniga hub ma lagu arkin, bistoole ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynaya shaqadiisa ala qabtay, dad ay ahaayeen, kuwa keyd waa la soo xigtay, dad kale waa la sii deeyey.
Xildhibaan Nuur Siidow oo loo yaqaano Baaba Xasan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaanka kursiga baarlamaanka ku matala marxuumka geeriyooday, ayaa sheegay in falkan uu ahaa mid ka fog xuquuqda bini'aadanimada, islamarkaana uu kala hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland, kuwaasoo u qiray geerida marxuumka. Waxaa kale uu xildhibaanku sheegay in falkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse si caadi ah dadka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay ugu sii daran yihiin shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si weyn loogu dhibaateeyo Puntland.
Runtii waa dareemi kartaa qof aan, maxaan ku yidhaahdaa, inta goobtiisii meel shaqaa qof shaqaysanaya inta laga wato oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, tuhun baa soo galay, baaritaanaha lagu samaynayaa. Awal horeba annaga haddii, maxaan ku yidhahdaa, dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore nagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu samaynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadu xukumin inta lagu yidhaahdo beri u kaalay, qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhaahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg.
Idaacadda Daljir waxay ahayd raadiyaha keliya ee ku yaalla Puntland ee baahiyey tacadiga booliiska. Baahinta warkaas waxay ku mutaysatay in laba jeer booliisku ay weeraraan xaruntii Daljir ee gobolka Bari, sidoo kalena agaasimihii idaacadda Axmed Sheekh Maxamed Tolman ku cadaadiyaan inuu iscasilo, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan booliiska gobolka Bari. Saacado kadib markii uu iscasilay agaasimihii guud ee Radio Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman, si loo dhammeeyo jahwareerka idaacaddu ay kala kulantay baahinta warkaas, waxay booliisku xidheen agaasimihii iscasilay, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Garoowe. 5 maalmood oo xabsi ku jira agaasimihii Daljir waxuu shalay ka soo muuqday warbaahinta, waxauna raaligelin ka bixiyey warkii sababay xaragiisa iyo weerarka idaacadda lagu qaaday. Waxa uu sidoo kale beeniyey saxaanshiyaha dilkii marxuumka ku dhintay gacanta booliiska.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii xariggan iyo waxyaabaha ka horreeyeyba keentay ee u dhexaysay booliiska iyo Raadiyo Daljir, ee ahayd wararkii booliiska laga baahiyey. Wararkaas runtii Markaan u bandhignay ama aan u bandhigay qareenno iyo sharciyaqaanadii difaacayay iyo dad kaleba, waxaa la ogaaday in wararkaas uu Raadiyo Daljir baahiyey caddaymihii la socday aysan ahayn caddaymo ku filan aan loo haynin. Waxaan marka rabaa inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo khaladaadkaas ama wararkaas wax kama jiraanka ee Raadiyo Daljir uu baahiyey, maadaama xilligaas anugu aan maamul ahaa, si guud inaan dowladda oo dhan raaligelin u siiyo, si gaar ahna aan u raaligeliyo Generaal Muxiidiin Axmed Muuse oo wararkaasi ay si gaara u taabanayeen. Runtiina aan hadalladiisa marar badan asaragnay aan ka dareemayey dhaawaca arrintaas iyo saamaynta ay ku keentay.
Dad ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Puntland oo ka gaabsan inaan adeegsano magacyadooda iyo codkooda ayaa Radio Kulmiye waxay u sheegeen in agaasimihii Daljir lagu qasbay beeninta warkii ay baahiyeen ee ahaa mid xaqiiqada ku salaysan oo ah tacaddi ka dhaca booliiska. Ururo u dooda xuquuqda warbaahinta oo ku sugan Garowe ayaa sheegay inay xal u arkeen go'aanka uu qaatay Tolman oo ah agaasimihii Daljir si loo dhammeeyo jahwareerka u dhexeeya idaacaddaas iyo booliiska, sidoo kalena booliiska looga qanciyo tabasho ay qabeen.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu wajahayaa jahwareer ku saabsan doorashada sanadka 2020-ka. Ilaa wareedyo ayaa qeexaya in Fahad Yaasiin uu baadigoobayo cidda u noqon doonto madaxweynaha dalka, maadaama Farmaajo uu lumiyey shacbiyad badan. Fahad Yaasiin oo ahaa ninkii maalgeliyey ololihii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-ka ayaa lacag uu ka soo qaaday wadanka Qatar markaasi ku bixiyey. Warar kale ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu kala dooran doono Xasan Cali Khayre iyo weliba siyaasi kale oo aan magaciisa weli la sheecin. Si kastaba haatee, xukuumadda haatan jirta ayaa waxa ay fahansan tahay in ay ku shaqaynayso sidii talada dalka ay dib uga soo noqon lahayd. Loolankan xoogan ayaa wuxuu imaanayaa xilli mucaaradka qudhiisu uusha ku hayn doono meesha ay markaasi wax ku wadaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Khayre, inkastoo Fahad Yaasiin uu markaasi maleegayo qorsho kale uu ku doonayo in uu Xasan Cali Khayre amaba mas-uul kale ee xilka dalka Soomaaliya loo dhiibo. Guud ahaan barnaamijkii Diiradda Shabeelle intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.